Ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Gabiiley ayaa maanta xorriyaddooda dib loogu celiyey. Hablahani oo mudaharaadkii 11-ka bishii sideedaad ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo gobollada Somaliland ee dalka lagu soo qaqabtay ayaa waxaa maanta halkani soo gaadhay cuqaal iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen.
Iyo cid kastoo hawshaa fudaydisay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Wax kastaabana xilliga Ilaahay dhammaynaya unbay dhammaadaan.
Cuqaasha iyo salaadiinta halka jooga waxaan leenahay, horta marka koowaad waad mahadsantihiin. Weligiinba waxaa laidinku yaqaanay nabadda iyo dhexdhexaadinta, waajibkiinnina waad gudateen. Cid kasta oo ka aqbashay cuqaasha iyo salaadiinta iyo ugaasyada maanta halka Gabilay soo gaadhay inay hablahaa sii daayaan oy faraha ka qaadaan la qaadatayna, waan aad iyo aad baan iyagana u mahad celinaynaa, ugu horreeyo jananka boolisku.
Dadka ciidamada biliiska ee ciidamada jeelka asluubta Gabiiley oo dadka si fiican ula dhaqmay oo dhallinyartaa ku xidhnayd ee 23-ka hablood ahayd la shaqeeyey iyo ehelkii u imanayeyba, iyagana waa u mahad celinaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Gabiiley oo wixii lagu yaqaanay sameeyey oo hablaha booqashadooda oo hadalkooda ay uga hadleen, ay meel walba uga hadleen, iyo sida ay hablaha u ilaaliyeen u yimid ehelkooda ay u soo dhoweeyeen ay u booqanayeen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Qodobka saddexaad, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo dalkeennu dad imanka dee wali curduna yahay, ictiraaf aan haysan, waxaannu ka codsanaynaa dadka xidhani tiradiisu 49 baa maanta la sii daayey, 26 ku xidhan jeelka Madheera iyo 23 hablood oo halkan ku xidhan.
Haddaanu waayeelka nahay, waxaanu u qorray codsi jananka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Dabagale, wuuna naga aqbalay, wuuna ku mahadsan yahay, wuuna nala fududeeyey. Jananka waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay. Annuna arrinkaa si weyn waanu fariintaanu diraynaa, waxa weeye in ciidamada booliska lala shaqeeyo nabadgelyada.
Waxaanu u soo kicitinnay maxaabiis habla ah oo halkan ku xidhan oo 23 xubnooda oo lagu xidhay rabshadihii mudaharaadka ee 11-kii bisha dhacay, inaannu saaka sii dayno oo aanu sidano warqaddii oggolaanshihii.
Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Culays fara badan baa saaran asluub ciidamada booliskaba qudhooda, qaar badan baa dhaawacan. Isagaa u aabba'a, isagaa u adeera, isagaa u suldaana, isagaa u caaqila, culayskooda iyaguu saaran yahay. Intii halkaa ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta bileyska ah iyo inta kaleba Allah ha u boogadhayo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV.